Wanaagsan daawadayaal, meel walba isarag maqalkaygu idinka soo gaaraya, kuna soo dhawaada barnaamijka La Hadal telefishinka RTN. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo igala qaybgalaya wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Abukar Islow Ducale, oo magaalada tan Nairobi ee dalkan Kenya ku jooga howlo shaqo. Waxaa wasiirka iyo wasiir kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uulka ugu sarreeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkan Nairobi ku qaabileen wafdi sare oo ka tirsan dowladda Norway, oo Norway ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay jiritaanka baasaboorka Soomaaliga, islamarkaana Norway ay sheegtay inay ku kalsooni qabto xilligan dowladda Soomaaliya. Wasiirka waxaan kaloo aan dabcan weydiin doonaa arrimo la xiriira ammaanka ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uga mahadcelinaya wasiirka waqtigiisa isagoo howlo shaqo ku jira uuna siiyey fursad inaanu la hadalno oo waraysigan kooban aan la yeelano oo barnaamijka La Hadal uu u warramo. Sacaad alwasiir, soo dhawow barnaamijka La Hadal RTN.
Waa mahadsantahay, Maxamed Abdulla.
Intaan u gudagelin shirkii ka dhacay halkan ee dhex maray wasiire dowladda ka tirsan, adigoo aad ka mid ahayd, iyo mas-uuliin ka tirsan Norway, muxuu daaranaa socdaalkaaga Kenya ee halkan aad ku joogtay?
Waa mahadsantahay mar labaad, Maxamed Baashi, aday iyo La Hadal RTN. Shirka maanta halkan u nimid wuxuu daba socday shirar badan oo hore ugu dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Shirkaasna wuxuu muhiimadiisa ahaa in baasaboorka Soomaaliyeed, nooc kasta hadduu yahay, diplomatic service ama baasaboorka caadiga, in dowladda Norway si guud ay u qaabishay baasaboorkaasi ay u ogolaatay. Marka taasna waxaan ku faraxsanahay in dowladda Soomaaliyeed ay guul usoo hoyatay ay tahay. Intaas ku salaysnaa socdaalkeena.
1991-kii markii dowladdii dhexe meesha ka baxday, dadaalo ayaa dowladihii dhexlaya Soomaaliya ay wadeen. Maxay dowladda dhexe ee Soomaaliya xilliga aad ka tirsan tahay, wasiirka ka tahay, ay uga dhigan tahay in Norway oo ka mid ah dalalka horumar ee dunida qaaran Yurub ay baasaboorka Soomaaliga markaan aqoonsato?
Haddaan waxyar gadaal kuu celsho, dowladda dhexe markay meesha ka baxday 91-ga, aniga Sweden jooga markaas. Waxaa dhacday 91-kii baasaboorkii hore oo dowladda hore Maxamed Siyaad Barre in visa lagu siiyey dalka Mareykanka aan ku galay laba mar, 91-ga, 93-da iyo 96-da. Marka waxaa dhacday sanad sanad ka dambeysay baasaboorkeena wuu sii yaraanaya kalsoonida lagu qabo. Marka dambena suuqu ka baxo, macnaha dowladaha badan way diideen. Dadaal dheer la galay, dowladba dowlad loo soo dhiibay. Dowladdan waxay ku guuleysatay dadaal aan bilownay wadamada Norway iyo wadamo badan Scandinavia kamid ah inaan application u dirsanay, aan codsiyo badan u dirnay. Norwayna xaqiiqda wax badan ay sameysay oo aan ku ammaani karno. Dalka gudihiisa timid, waxay si dhab u kurgashay in baasaboorka iyo processka lagu sameynayo inay baaraan. Immigrationkan geenay. Xaqiiqda waxaa arrintaasi wax fiican ka qaatay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Kofi, iyo tiimkiisa. Maraan waxaan sameynay marka waxay soo arkeen in baasaboorkeena ay ku baxo baasaboorada kale, haddii ahaan lahayd in terms of security feature, haddii ahaan lahayd processka lagu qaato, waxaas dhan ay fiiriyeen. Marka dowladda Norway ay ku qanacday, taasay maanta sababtay inay ogolaadaan baasaboorkeena.
Safaro ayaad ku tagtay wadamada Scandinavianka oo dhowr jeer si aad kuna noqotay. Safaradaas haddaad laftigooda iga waranto, ma la xiriireen arrimaha la xiriira baasaboorada safarada Yurub ku marisay?
Safaradaas way la xiriireen. Matalan Finland aan tegay 2 bil ka hor. Waxaan kala hadlay baasaboorkan oo inay aqoonsadaan baasaboorka. Dhib badan ay ku qabaan Soomaalida aqoonsiga. Haddaad aragto qof Soomaali oo ku geeriyooday wadankii, markuu fasax u yimid systemka laga saaro, waxay leeyihiin aqoonsi ka keen dowladda aad ka tirsan tahay ama meeshuu ku dhintay qofkii. Marka qofku waa aqoonsi geyna, ma aqoonsadaan documentiga Soomaaliya. Marka waxyaalahaasaan kala hadlay Finland, ayagana under process. Waxaan rajeynaa sida Norway kale ayagana ogolaan doonaan. Sidoo kale bisha hadda lasoo dhaafo waxaan ku tegay wadanka Sweden. Waxaan la kulmay wasiiradda immigrationka haysato oo arrimahaas qaabilsan. Iyadana waa u sheegnay, iyadana way naga qaadeen dalabka. Waxaan rajeynaya iyagana mar dhow inay kasoo jawaabi doonaan July raad.
Waaya wasiir, haddii aan gudaha Soomaaliya ku laabto iyo xaaladaha amniga, wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya ayaa tahay. Amniga gudaha hal sano iyo bar oo ay dowladdu shaqeynayso, maxay inaga suurtagal?
Xaqiiqada wax badanaa noogu suurto amniga magaalada Muqdisho iyo dalka guud ahaan. Haddaad ogaata nimanka nabadiidka Al-Shabaab Magaalada Muqdisho dhacdooyinka ay ka sameyn jireen sanooyinka lasoo dhaafay intaan wasiirka wax badan u dhexeeya. Haddii xaqiiqda in la abaara la rabo, matalan waxaad ogsoon tahay in magaalada Muqdisho ee dhacdooyin badan ka dhici jireen isdaba joog ah, marba gooba ay gali jireen, hoteele ay gali jireen. Intaa xilka hayay waa markii saddexaad oo Sabtida hadda lasoo dhaafay ee meel soo weeraraan. Marka waad dareemi kartaa sanad iyo xoogaa waxay u dhigantaa 6da bil, 7da bil hal ay sameynayaan. Intaasna waxaa ka hortagay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, wax weyna laga qabtay. Xaqiiqada waxaan ku faani karnaa Ramadaankii waa ogsoon tihiin, Ramadaanku waa marka ugu adag ee nimanka nabadiidka ay isku dayaan inay ay wadanka dhibaato gaarsiiyaan. Xaqiiqda waa lala dagaalamay, waa ciidamada qalabkiisa ugu mahadcelinaya arrintaasi, waana loo guuleystay in Ramadaanka waxna ka sameynay, hal qarax oo ku dhicin wadanka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad ogsoon tihiin in markii jidadka la xiray in nimanka nabadiidka ay soo dhexgalayaan shabciga oo dadweynaha ay ka hadalsiinayaan indirect. Waa nimanka Shabaab oo nabadiidka ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad midabkeenoo kale leh, waa dad muslin ah, waa dad anagoo kale ah. Marka anagay nagu dhex jiraan, waxa meelaha ka hadlaya waxaa aaminsanahay anaga ayaga naga yihiin jidadka la xirayo. Marka jidadka la dabcina arrintaana dhacday Sabtiga.
Qaraxyo ayaa ka dhacay Muqdisho asbuucyo ka hor, gaar ahaan xarunta wasaaradda adaa wasiirka ka tahay oo lasoo weeraray. Siyaabo badan baa looga hadlay arrimahaasi, inkastoo baaritaan ay socoto sida dowladdu ay sheegtay in xaruntii wasaaradda amniga ee qaranka gudaha loo galo oo rasaasin dhacdo oo la weeraro. Taas miyayna ahayn, wasiir, weli in wax dhiman yihiin arrimaha ammaanka?
Waa xaqiiqdii, haddii xaqiiqda la rabo in la abaaro, wasaaradaha marka hore meel nabad jirtaa loo sameeyey. Wasaaradaha waxay ku yaaleen meelihii dadka gaadiidka oo ay marayeen privateka. Marka baabuurta privateka lama celin karo, baabuur qof Soomaal, wiil Soomaal ama gabar Soomaal wadana dadka lagama yaqaano. Marka arrintaas ayaa ku dhacday laamiga ugu dhawaayay wasaaradda. Marka ciladasaa timid, xaqiiqda waan laga hortegay, waxay rabeenna ma suurtoobin. Waa dhici kartaa qarax inuu dhaco, saddex qof ay soo weeraraan, in wasaaradda laba qof ay ku dhimato iyo dad kaloo laba askari meesha ka dagaalamayeen, afar sideed qof inay ku dhimato. Waa wax lagu farxa ma ahna hal qof inuu dhinto Soomaaliyeed, waana dhibaysaa, haddana waa dareemi kartaa sida looga hortago.
Ciidamo ayaa sameyseen xasilinta caasimadda la yidhaahdo oo isku dhafa oo aad ugu talagasheen ammaanka Muqdisho ay qeyb weyn ka qaataan. Ciidamadaasi tan intaad samayseen ammaanka Muqdisho inkastoo uu soo hagaagayay, haddana maxaa is leedahay ciidamadaas xasilinta gaarka aad samayseen Muqdisho ay ka bedelaan?
Ciidamada xaqiiqda wax badan ay ka bedeleen Muqdisho. Waa dareemi kartaa in magaalada Muqdisho oona 5 bil 6 bil wax qarax ka dhicin, ciidamadaasa hadda u sabab ah. Ciidamadan waxaan ku saleynay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan aan isku dhafnay, shaqo fiican ayna qabteen xaqiiqdii. Marka haddana waxaan rabnaa dardar cusub inaan bilaawno, qorshooyin badan noo degan. Qorshooyinkaasna waxaan rajeynayaa in bilaha soo socda magaalada Muqdisho wax laga arki doono hadduu Ilaah yiraahdo. Tan qaraxii ugu dambeeyay magaalada Sabtiga ka dhacay, magaalada Muqdisho Sabtiga lasoo dhaafo ka dhacay, waxaa ogsoontihiin in dad 30 ciidamo loo xiray, baaritaanna ka socdo. Horena uma dhici jirin waxaas oo kale. Marka isla xisaabtana jira hadda dhan kastay ahaan lahayd. Marka isla xisaabtanku arrintaas ay kamid tahay, mar dhowna war waa kasoo saari doona hadduu Ilaah subxaana watacaala.
Hoobiyaal ayaa jira, wasiir, iyadoo mararka qeybtood lagu garaaco dad rayida magaalada xaafadaheeda meel kamid ay kusoo dhacaan, gaar ahaan meelaha u dhow dhow xataa madaxtooyada oo madaafiic lagu soo weeraro. Marka in ay hoobiyaal soo dhacaan oo idinkoo ciidamo intaa magaalada geliyey oo amnigii aad sheegteen inaad si weyn u sugaysaan, haddana in ay meelo bartilmaameedya wax kasoo ridi karaan, weli sooma muuqatanin inay dagaal ku jiraan oo dagaalkooda adag yahay dhinaca Al-Shabaab?
Xaqiiqda waxaa ogaataa, waxaa la yidhahdaa magaalada Roma hal bir laguma dhisin. Waxaad ogsoon tahay wadanka Mareykanka inay qarxyo ka dhacaan, in Pentagonka Mareykanka la weeraray, Twin Towerski in maalin cad la weeraray. Marka waxaad ogaataa annaga waa cusubnahay, wax badan aan qabanay. Marka waxaan rajeynaynaa dadkan waa dad Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay dadaalka ciidamada wadaan waxaa ka dhiman dhinaca shacabka. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahay inay ciidamada la shaqeeyaan. Waad ogsoontahay ciidamada meelay joogaan waxba ka tuuri maayaan, guri shacab, nin shacab Soomaaliyeed ay dhiganayaan meesha wax ka tuurayaan. Marka anaga waa un culeyskaas anaga saaran. Haddana waxaan sameynay darisiin. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka inay shacabka wayna dareemeen hadda. Marka shacabka waxaan ka codsanayaa in dowladda ay la shaqeeyaan, siiba ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan.
Say tahay wada shaqeynta shacabka, gaar ahaan Muqdisho, iyo marka la eego laamaha amnigu, Maxaa iska bedelay arrinta wada shaqaynta amniga?
Xaqiiqda hadda wax badan iska bedelay. Marka hore ma dhici jirin. Hadda waxaa dhacday maalinlaxas Yaaqshiid in qof uu ku dilay magaalada Muqdisho ee shacabka qabteen, shacabka la dagaalameen, ee shacabka gacanta ku dhigeen. Marka shacabka hadda waxaad moodaa in kalsooni soo gashay, dowladooda ay kalsoon yihiin. Waxaan rajeynaynaa intaas inay kasii dhawaato oo wada shaqeyn fiican sameyno. Darasiintan waxaan rajeynaynaa mar dhow in la dardargelin doono. Waan bilown, Ramadaankaan bilownay, haddana waan xoojin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Amnigna hoosaa loo daadejiyey, degmo kasta iyada ka mas-uul amnigeeda hadduu Ilaah yiraahdo.
Wasiir, su-aal ka baxsan haddaan ku weydiiyo oo la xiriirta isla amniga, wadamo shisheeye ay dhinaca iskaashi amni leedihiin oo gaar ahaan Maraykanka oo ciidamadiisu ay inta badan Soomaaliya kala dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya gacan ka siiyaan. Meelo badan waxaa dhacda in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Maraykanku ay duqeymo geystaan oo dad rayid ay ku dhintaan, oo kadibna ururka ay sheegaan in bartilmaameedku uusan ahayn meesha la weeraray. Marka arrimahaasi oo inta badan soo noqnoqda, dowladdiina ma kala hadashay dowladaha xiriirka amniga aad leedihiin oo arrimaha in shacabka loo turo?
Su-aashaad weydiis, waxaan aaminsanahay weli waa arrintan nimanka Shabaab nabadiidka waay. Dowladahan saaxiibnahay waxay weeraraan meelan target ay weeraraan. Targetkaas marka dhibka gaaro, nimanka ma qiranayaan dhibka, waxay leexinayaan dhinaca shacabka. Waxay leeyihiin shacabkaa la weeraro. Shacab lama weeraro. Waxa la weeraro ama dagaal lagula jiro waa nimanka nabadiidka ah. Marka nabadiidka mar walba waxay isku dayaan in wax kasta ay u saarshaan shacabka. Waxa dhibtoona magaalada laga xiray shacabka waa leedahay. Magaalada Nairobi aan shalay imid, sacad hal sac iyo bar aan ku jiray zaxmada ka jirto, wax amni lama sugeynin un trafficka badan waa magaalada Muqdishona. Baabuurtaa kusoo badatay, nabadiyaa kusoo badatay, zaxmada saasay u badatay. Su-aashaada xaqiiqda waxaan leeyahay dowladaha saaxiibnahay ma taarget garaystaan, waxna uma geystaan shacabka, laakiin nimanka shabaab shacabka wax loo geystay yirahdaan.
Shirar isdaba jooga dhacay oo la xiriiray arrimaha tubta nabadda Soomaaliya iyo gaar ahaan amniga xoogga lagu saareeyey iyo ciidamada la isku dhafayo iyo arrimaha la xiriira. Baydhabo ka dhacay shir la xiriira arrimaha ammaanka oo weliba gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo adigu wasiiraad kamid ah ka qayb gasheen iyo dowlad goboleedyada. Shirkaas wuxuu gogol xaar u ahaa shirka arrimaha amniga xoogga lagu saaray ee ka dhacay wadanka Belgium, ka gaar ahaan magaalada Brussels. Arrimaha dad faahfaahin naga siiso shirkaas oo la filayo asbuucyada soo socda inuu dhaco.
Shirkaas arrimaha amniga uu ka hadli doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta dalka uu ka wada hadli doonaa. Shirkaas waa loo diyaargaroobay, madaxda qaran qeybahooda kala duwan ka qaybgalayso. Shirkan waa shirka soo bilowday 17-ka sanadka 2017-ka May oo lagu qabtay London, kadibna magaalada Muqdisho lagu qabtay. Shir hordhaca maalinlaxas aniga iyo ra-iisul wasaaraha aan ka qayb galnay Brussels lagu qabtay. Shirkan waa shir isdaba joog ah, shirarkaasuu ku xiran yahay hadduu Ilaah yiraahdo. Wax fiican inuu kasoo baxan rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyn wasiir, booliiska Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda hoos yimaada amniga si gaar ah ayaa waayihii u dambeysay waxa lagu waday qalabayn iyo tababaro Muqdisho hadday noqoto iyo maamulada. Arrimaha tayeynta booliiska Soomaaliya oo intii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday aada gaabis u ahaa, arrimahan maxaa idinka qabsoomay tayentooda?
Xaqiiqda booliiska Soomaaliyeed wax badan nooga qabsoomay. Matalan booliiska federaalka Soomaaliyeed sanadka hore December aan soo bandhignay tiro koob aan ku sameynay oo intay tiradooda tahay, inta rag ee booliis ah, inta dumar booliis ah iyo darajada kala leeyihiin, sidoo kale da-dooda iyo tababarkay qaan, waxaas dhan assessment kusoo sameynay. Sidoo kale hadda maamul goboleedyada aan ka bilownay, Jubbaland waa soo dhameynay, Galmudug waa lasoo dhameeyey, hadda South West laga bilaabay. Marka tirakoobkaas wuxuu naga anfici doonaa tababarkay qabaan, da-day yihiin, inta dhaawac ah, inta hadda shaqeyso, hubka ay haystaan, waxaasoo dhan aan ogaanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dowladaha hadda saan ula socotay maalin magaalada Muqdisho waxaan ku saxiixay inay nagu deeqeen $42 milyan. $42 milyan waxaa loogu talagalay in booliiska lagu tayeeyo, wax fiican laga qabto, horumaran laga gaaray, waana sii wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Maamul goboleedyada qaybtood waxay cabasho ka muujinayaan in agabyada dowladda ay ugu deeqaan dowladaha saaxiibada la ah iyo booliiska gaar ahaan loogu deeqo inaysan si siman u gaarin dowlad goboleedyada ee Muqdisho una ay ku koobnaadaan. Arrimahaas iyaga maxaad ka oran lahayd?
Xaqiiqda arrintaas wax umaleymaya sal iyo raag in leedahay. Maamul goboleedyada si fiican iskula shaqeynaa. Hadday noqon lahayd wasiirada amniga ee maamul goboleedyada, xiriir fiican aan leenahay. Taliyayaasha booliiska maamul goboleedyada xiriir fiican aan leenahay. Wixii lasoo la keenana si simna loo qeybiyaa. Lacagta 42 milyan markaan saxiixay waxaan ku saxiixnay in qolo walba baahideeda ay soo gudbiso, maamul goboleedyada baahidooda lagu saleeyo, Tababarna lagu siiyo, waxay u baahan yihiin loo sameeyo. Marka umaleemaya waxaas wax jira maaha.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka La Hadal RTN oo martigu ahaa wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Abubakar Islow Ducaale, oo naga mahadcelinayno in fursaddan uu noo siiyey oo kaga hadlay arrimo badan oo Soomaaliya amnigeeda la xiriira. Anigoo Maxamed Baashe ayaa barnaamijka la socodsiinay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, haddii ay beedma, dhammaantay isku duban nabadgelyo.